Dowladda marka waxaa loo baahan yahay siyaasad cad inay la timaado Hirshabeelle, in reform lagu sameeyo, dib in loo dhiso. Dowladdii hadda tan ka horeysana maaragtay Hiiraan boog bay ku ahayd. Tii Xasan Sheikh oo dhacday iyadoo Hirshabeelle dhistay boog bay ku ahayd.
Cabdiraxmaan, soo dhawow. Sidee wax ugu dhaceen magaalada Beledweyne isbedelada laga soo sheegayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi. Cabdicasiis Oka Universal, ummadda Soomaalida daawanaysa waa salaamaya. Xaqiiqdii waxaan kusoo koobi lahaa ilaa saddex qodob xaaladda magaalada Beledweyne ka dhacday iyo saadaasheedaba. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka batroolka, Wasiir Daahir Shire, taliyaha nabad sugidda Sanbalooshe, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, nabadoonada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Runtii waxaa la sameeyey arrin urkutaallo ahayd oo in dhowaalaba gobolka Hiiraan ka jirtay, khaasatan magaalada Beledweyne, taas oo nabadgelyo darro iyo isbaaro iyo isdiid ay ka jirtay. Sidoo kaleeto waxaa ka jiray maamullo, laba maamul goboleed oo ayagu ismagacaabay oo Hiiraan State la yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaa jiray Hirshabeelle oo runtii 8 sano halkaas maaragtay dowlad goboleed ka ahayd, laakiin gobolka Hiiraan maaragtay shacabka ay ka diidanaayeen. Runtii marka laga tago in isbaarooyinkii la qaaday la dhihi karo maciishadii waxbaa iska bedelay, isku socodka gobolka Hiiraan guud ahaan waxbaa iska bedelay iyo gobolada kaleeto dariska la ah ilaa dowlad goboleedka maaragtay Etoobiya, haddana waxaad arkaysaa ciidamo aad u tiro badan oo macawisley ah oo runtii waad ogeed kacdoonkii 2023dii, 2022dii. Waxaad ogeyday kacdoonkii halkaa ka bilowday oo Shabaab looga xoreeyay meelo badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah. Ciidamadii maleeshiyaadka ahaa oo xoolahoodii dhaqanayay, beerahoodii tabcanayay oo u soo gurmaday dowladda Soomaaliya iyo shacabkii gobolkaas lagu dhibaateynayey, Shabaab ka xoreeyey, weli waa hubaysan yihiin, xoolihii kuma laaban, beerihii kuma laaban. Marka ciidankaas oo tirada badan oo magaalada ku jira haddaan xal loo helin, waxa weeye nabadgelyada hadda dhowrkii maalmood jirtay waxaan isleeyahay macaga badno. Waxaa kaleeto isweydiin u baahan dowlad goboleedyada ismagacaabay ee Hiiraan State ee shacabka matalayay ee aqoonsi ka haystay, laakiin dowladda federaalka aan aqoonsi ka haysan, Hirshabelle aqoonsi ka haysan, beesha caalamka aqoonsi ka haysan, yacni shacabkii noocaas ahaa yacni boogtii weli waa jirtaa, way danqanaysaa. Marka haddaan xal siyaasadeed la helin oo tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan Hirshabelle dhismaheedii iyo wax qaybsiga, waxay la tahay nabadgelyada hadda meesha ka jirto iyo tillaabada wanaagsan oo la qaaday macno badan ma samaynayso. Marka Cabdicasiis, waxaan shaki ka qabaa yani dowladdu federaalka horena waa ugu baaqnay in gacan dowladeed halkan ay u baahan tahay, loona baahan yahay inay dowladdu soo farageliso. Marka ma dowladdu qorshe saxay haysaa ay doonayso inay arrimahaas maaragtay ay ku xaliso, mase un waxaa hadda kooban bay ahayd? Runtii waxaa hadda kooban hadday noqoto, waxay ila tahay wax macnaha weyn ay soo kordhinaysa ma jirto. Laba qofood oo dan shakhsiya loo xaliyana arrintu aad uga ballaaran tahay. Arrintu waa arrin qowmiyadeed, arrintu waa arrin qadiyadeed, arrintu waa arrin shacab una baahan dowladdu inay qorshe saxa ay ula timaado.
Dabcan gobolka Hiiraan ma wada aha meelaha xalka siyaasiga ah ee kumeel gaarka aan dhihi karna laga gaaray. Waa mid ka mid ah beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka bari. Siyaasiyiin ayaa lasoo kaxeeyey, Muqdisho la keenay. Hawshaasna waxaa qabtay wasiirka batroolka, taliyaha nabad sugidda oo beeshaasi ka kacdoonsaneyd dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi, gaar ahaan isdiidooyinka maamuleed ee halkaasi ka jiray. Maxaa xigi kara ayaan isleenahay ama aada isdhihi kartaa xaaladda halkaasi isbeddelka ka dhacay maxaa xigi kara?
Aniga waxaan isleeyahay, Cabdicasiis, kuguma raacsani bar iyo qoraxsin gobolka Hiiraanka ma lahan. Waa dad walaalo ah, wada degan, isku dan ah, yacni tabanaya tabasho siyaasadeed qaba, tabasho maamul qaba, tabasho sideed gobol oo Soomaaliya 1960kii markii xornimada dowladda Soomaaliya ay qaadatay ku doodaya. Sideed gobol oo ka mid aho maaragta toddoba gobol oo ka mid aho waxay dhaleen 17 gobol bay noqdeen, halka gobolka Hiiraan weli sidiisa uu yahay. Marka qofka howladaa degan, qofka Qurac Joome degan, qofka maaragtay Buqa Qable iyo Caliyaale iyo Buurweyn iyo Maxaas degan, arrintaas hadduu baadiyo joogo, hadduu magaalo joogo, isku aragtay ka qabaan.
Marka waxaan isleeyahay waxaa ku xigi kara waa middan sheegayo oo ah loo baahan yahay qorshe dowladeed inuu halkaas ka dhaco. Arrintu inaysan noqon shakhsiyaad maaragtay hogaaminayay maamul goboleedyadu dowladda federaalka aysan aqoonsan, laakiin shacabkoodu aqoonsan yihiin. Maxaa ku xiga wey dowladda? Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad cad inay la timaado Hirshabeelle, in reform lagu sameeyo, dib in loo dhiso. Dowladdii hadda tan ka horeysana maaragtay Hiiraan boog bay ku ahayd. Tii Xasan Sheikh oo dhacday iyadoo Hirshabeelle dhistay boog bay ku ahayd. Xasan Sheikh oo hadda wakhtigiisu gabagaba yahay maaragtay dhaawac weyn bay ku tahay. Midda imaan doontana mushkilad tiro badan bay ku noqon doontaa. Marka macnuhu maahan arrintu qadiyaddu isbaara maahan, isbaaradu maamul xumada meesha ka jirtaa keentay. Yacni mana ahan mid hadda gobolka Hiiraan keliya u ah, Shabeellada Dhexe ka jirtaa, ii sheegtay magaalada Muqdisho hadda xaafada ka mid ay ka jirtaa. Marka isbaarooyinkaas guud ahaan dalkao dhan ummadda shacabka waa lagu dhibaa, laakiin halkan waxaa u dheeraa maamul xumo, isdiidanaan baa jirtay oo ka jirtay maamulka Hirshabeelle iyo shacabka gobolka Hiiraan. Marka marnaba waxaan qoraxda sacba laguma qarin karo. Waxa weeye qaladka meeshaas ka jiro iyo isqaybsiga maamul qaybsiga Shabeel maaragtay Hirshabeelle. Marka waxaa loo baahan yahay reform in lagu sameeyo. Midda kaleeto, labada gobol laba goboloo barwaaqa weeye. Marka Hiiraan doodeeda kuma dhisna Shabeellada Dhexe uma baahniba. Shabeellada Dhexe bad bay leedahay, webiyay leedahay, beeray leedahay. Hiiraan sidoo kaleeto waxa weeye waa dhul aad u ballaaran oo xoola leh oo maaragtay webi leh oo dhul beereed leh oo maaragtay Etoobiya deris la ah oo gobolka Baay iyo maaragtay Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo yani waxaasoo dhan maaragtay deris la ah, oo waa gobol dhaqaalo tiro badan leh, Soomaaliyana wax badan kusoo kordhin kara. Marka waxa weeye marka mushkiladu marka ma ahan arrintaas, ma arrintu waxa weeye maamul xumo ilaa heer federaal, heer dowlad goboleeda. Waxaana loo baahan yahay arrintaas in si mug leh oo macno leh in loo wajaha loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka baqayaa in guusha weyn oo hadda la gaaray oo maalmahan Beledweyne iyo gudahaan Soomaaliya laga hadal haayo, waxaan u malaynaya dowladda federaalka inay ku guuleysan weyso oo maaragtay ay dhayalsato, taasuna wixii wax ka daran ay yimaadiin, dibna laysku aamini waayo.
Cabdiraxmaan, su-aasha dadka reer Beledweynaha ay isweydiinayaan ayaa ah haddiiba dad maamul sheeganaya, maamuladana aan la aqoonsaneyn ay tira bataan, haddana marka Xamar laga yimaado loo soo diro dad ay isdhiibayaan oo si markaasi aan heshiisyo waaweyn oo aan la kala saxiixan ay isku dhiibayaan, maxay tahay tabashada marka u baahan xalinta?
Waxaan isleeyahay wax isdhiibay ma jiraan. Hadda yacni shacabka ayaa dalbaday arrintan in lasoo farageliyo, in wada hadallo fursad la siiyo oo dowladda federaalka fursad la siiyo. Waxaad og tahay 2023-dii bishii February 15-keedii shir ayaa wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Nairobi, lagu asteeyey maaragtay in xaaladda Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, wax laga qabto. Inta badan reer Hiiraan ay aqbaleen Hirshabeelle, isla markaasna baaq loo diray oo war murtiyeed aad u qurux badan loo soo jeediyey dowladda federaalka. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin aad u tiro badan, waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, waxaa ka qayb galay dhaqan. Runtii arrintaas marka dowladdii federaalka kama faa'iidaysan, way dayacday. Marka haddana waxaan shaki tiro badan ka qabaa inay dayacayso. Marka qof la maquuniyey oo xoog lagu maquuniyena ma jiro, qof isdhiibana ma jiro, laakiin waxaa la gartay in la hakiyo arrintan, in wadahadal la galo oo wadahadalka fursad la siiyo. Reer Hiiraanna diyaar waxay u yihiin Hirshabeelle la wada leeyahay in la dhisto. Sidaan la socono hadda 99 xildhibaan ayaa Hirshabeelle u leeyahay, oon hadda 98% aan dhihi karo ma shaqeeyaan. Kuwaas ruuxooda waxaan ila tahay reformka in lagu laabto oo laga dhigo wax maaragtay 50, 40, 30, maadaama hadda infrastructureka iyo dhaqaalaha labada gobol aada u liito, maamul xumo ay jirto. Marka waxaa u baahan yahay zero in laga soo bilaabo oo maamul ay ummadda matali kara.
Cabdiraxmaan, hadda waxaa muuqata oo dad badan ay farta ku fiiqayaan in haddii Hiiraan isteedyadii isdiidanaa ama ka samaysmay magaalada Beledweyne dowladda federaalka ay wadahadal la gashay, islamarkaana calamadii tiraha badnaa dhulka la dhigay oo la ogolaaday in markaa halkaas uu hal calan ka jiro, maxaa diidaya in Hirshabeelle iyo siyaasiyiinta diidan ama dadka diidan ay wada hadlaan oo ay hadda tahay fursadda ugu muhiimsan ee taagan ee markaa lagu hadli karo Beledweyne ama Xamar ama meel kale oo Hirshabeelle ka mid ah?
Waxaan isleeyahay arrintaas waxaa gebay cidda hogaamisa Hirshabeelle.
Waxaad og tahay madaxweynaha hadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe, muddo dheer uu Beledweyne maaragtay uusan tegin, caqabad ay ka jirtay. Waxaad og tahay waa madaxweynaha keliyahoon weli aan maaragtay xaflad aan loo qabanin oo xil wareejineed ama xaflad caleemasaar aan loo qabanin. Waxaad og tahay Beledweyne in lagu soo dhoweeyey. Waxaad og tahay odayaasha dhaqanka inuu heshiis la galay. Waxaad og tahay in kor loo qaaday wixii waxba kama soconin. Marka yacni reer Hiiraan waxay la tahay waa la xallin karaa arrintooda. Hirshabelle way xallin kartay, laakiin hadda Hirshabelle ma xallin karto, waayo 4tii sano mandatekeeda ahayd November sanadkii hadda lasoo dhaafa ugu dambeysay. Hadda yani qaab aan sharci ahayn hadda ku fadhisaa oo dowladda federaalka mandate aysan xaq u lahayn ay siisay. Taasu marka waxay ku tusinaysaa hadda wuxuu ahay maamulkaas waqtigiisu waa dhammaaday. Hadda waxaa loo baahan yahay Hirshabelle cusub in la dhiso. Marka waxaan isleeyahay ama Cali Guudlaawe ha noqdo ama Waare ha noqdo ama Cosoble ha noqdo, ayaga ayaa ku guuleysan waayey inay arrintaasi gaaraan, ay xalliyaan. Waxaa kaleeto xusud mudan, maamul kastoo la dhiso dabcan caqabadaha ka jira oo kulli layskuma raacsano, laakiin maamulkii markii la dhiso cidda xukunka qabatay ayaa maaragtay go'aamisa oo arrimahaas iyo tabashada xalisa. Galmudug bay ka jirtay, Koonfur Galbeed ka jirtay, meelo kaleeto tiro badan ka jirtay. Marka nasiib daro nimankan odayaasha oo iskaga dambeeyay halkaas arrintaas kuma aysan guuleysan. Waxaa kaleeto nasiib daraha, Cabdicasiisow, dee maaragtay waxuu marjac inay leeyihiin, marjaca dowladdii federaalka weeye. Intaasaa loo cabanayay, mudaaharadyo dhacayeen, dadka siyaasiyiinta fikirkooda iyo analysiskooda iyo garashadooda ay dhiibayeen odayaasha dhaqanka. Marka dowladda federaalka waxaad u malaysaa inay dayacday dalka meelo badan ay dayacday, gaar ahaan Hirshabeelle, khaasatan meesha la yiraahdo magaalada Beledweyne ama Hiiraan. Waxaa kaleeto isweydiin leh, maalin dhawood doodan waxaan ku qabanay magaalada Beledweyne oo ka hadlaysay waa maxay caqabadaha iyo horumar la'aanta Hirshabelle ka jirta ama gobolka Hiiraan ka jirta. Dad badan, dadka qaar waxay ku doodeen dhibaatadu inay tahay in gobolkan Hiiraan uusan si toosa ula shaqaynin Shabeellada Dhexe, taasuna waxaan ka wadaa Hirshabelle uusan ula shaqaynin, taasuna ay sababtay in gobolkan horumarkiisa uu liito, wadooyinka inay burbursan yihiin, in maaragtay maamul wanaagsan uusan ka jirin, cadaalad inaysan ka jirin, isbaarooyinka inay ku badan yihiin. Sababahaas marka yani waxaa la isweydiiyey marka Shabeellada Dhexaal la barbar dhigay, waxaa la yidhi Balcad maxaa ka jira, maamulka ma laga diidan yahay? Waa maya. Maxaa ka jira? Waxaa dhacday inaysan Beledweyne waxba aysan dhaamin. Jowhar maxaa ka jira? Waxaa dhacday Beledweyne inaysan waxba dhaamin. Maxaa ka jira Warsheekh? Maxaa ka jira Cadale? Maxaa ka jira meelaha kale? Marka waxa weeye Aadan Yabaal. Marka waxa weeye guud ahaan Hirshabeelle agoon weeye, maamulkeedu maaragtay maamul maaragtay baahida ummadda daboolay maahan, mid dabooli karana maahan. Marka maanta waxaa loo baahan yahay janjiya loo baahan yahay, isbedela loo baahan yahay. Isbedelkaasna haddaysan dowladda federaalka oo hadda sida wasiirka batroolka mudane Daahir Shire iyo mudane Sanbaloolshe, taliyaha NISA, iyo odayaasha dhaqanka iyo ugaasadu hadda ay arrintii horkacayeen oo bilowgu ah. Weliba aan kuugu daro, 3 bilood ay hadda ay qabsatay dowladda federaalku arrimahaas inay ku dardargelinayso, ciidamada maleeshiyaadka lagu diiwaan gelinayo, noloshooda iyo maaragtay iyo caqabadooda la celinayo, wadahadal dib u heshiisiin gobolka Hiiraan in la bilaabayo, kii Hirshabelle in lagu xijinayo, kadibna yani qaab smooth ah oo process oo noocaas oo wanaagsan in 3 bilood lagu soo gabagabayn doono ama maaragtay meel gabagaba u gaari doono. Marka ballanqaadkaas qof kasta oo gobolka Hiiraan jooga ama Hirshabelle joogaahu wuu qortay, waa u calaamadeysan tahay. Waxaa cad maalintii la wada hadlaa cad, maalintii la ballamaa cad. Marka haddii dowladdu ay ka faa'iidaysan weyso, dee waxa weeye qaladka 100% ayada qaadanaysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah hogaamiyaha xisbiga Daldhis, ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana falanqeyn nagula sameynayay heshiisyada hordhaca ah ee laga gaaray muranada halkaasi ka jiray ee arrimaha maamulka iyo amniga ku tacalluqay. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil barnaamijka dabagalka wararka caawa. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.